Xogayaha macdanta iyo tamarta xusbiga mucaaradkee Wadani, Cismaan Ow Aadan Jaamaca Faarax, oo telefishinkan Ariel kula hadlayay magaalada Ceerigaabo oo uu safar ku joogo, ayaa ka hadlay dhismaha wadada Ceergaabo, shirweynaha beesha Biciide iyo xadhigga laba xubnood oo ka tirsan xusbiga mucaaradkee Wadani oo maalintii shalayha loo taxaabay saldhigga booliiska magaalada Ceerigaabo. Waxaana xogayuhu uu sheegay inay gebi ahaan joogsatay shaqadii dhismaha wadada gobolka Sanaag, isagoo mas-uuliyadda shaqada wadadana ku dhaliilay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan.
Wadadu waanu soo marnay hadda laba jeer baan hadda intii maayantii dhaweyd ee diiwaangelinta iyo tanaan hadda joognay aanu marnay. Wadadaasi way taagantahay hadda. Wadadaas si fiican baa markii hore looga shaqeeyey, la qabtay. Markaan aan wareysato u guurgalay, waxay ii sheegeen in aan wasiirka Cali Mareexaan aanu baryahan dambe waxlaale wuxuu ka qabtay aanu jirin. Wadadaasi aad bay u taagan tahay. Haddaad labada wasiir cusub dhigto, de way kala duwan tahay. Xirsi ninkii aada uga shaqeeyey, waan joogay London markuu noo yimi naga kambeyn garaynayay, raggii gobolka Sanaag ee arrinta kala shaqeeyay baan ka mid ahaa. Wax weyn laysu barbardhiga maaha, si weyn buu uga shaqeynaya wasiirkii hore Xirsi, laakiin wasiirkan dambe eedo badan baa hadda loo soo jeedinaya. Waddadu way taagantahay, waanu soo marnay, labadii jeerba way taagnayd, wax shaqa oo ka socda ilaa hadda ma jirto. Anaga waxaan u aragnaa waddadaasi inay ahayd geesinimadii ugu wanaagsanayd ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Mar kastoo aanu marno waanu ugu ducaynaa. Haddii Ilaahay ilaahana waanu ku guulaysano, waanu dhammaystiri doonaa haddaanu nahay xisbiga Wadani.
Waxaa kaloo xogayuhu uu ka hadlay xadhigga labada mas-uul ee ka tirsan xusbiga Wadani oo uu sheegay inay u xidhan yihiin shirgudoonka shirka Afgarad iyo Ayatalis ee beelweynta Biciide.
Haddaan ku faahfaahiyo, shirka si fiican ayuu u socdaa. Shirkaasi wuxuu u dhacay in iyo suldaanada iyo boqorka, madax dhaqameedka ugu sarreeya iyo cuqaashu ay hogaamiyeen markii hore, markii dambena ay u dhiibeen guddi shirgudoona oo lagu wada kalsoon yahay, runtii aanu aada ugu kalsoonahay, taasoo ay madax dhaqameedku ay cilaamiyeen in ay siyaasadda ka baxsan tahay, qoladii siyaasiyiintana ay yidhaaheen waxaa ka mid yihiin shirka, taasoo aanu ku wada qanacnay qoladayda siyaasiyiinta labada xisbi ee waaweyn ee socday. Siyaasiyiinta la xidhay horta waa khalad ciddii xidhay. Anigu markaan dabagalay waxaa laygu yidhi waa shirgudoonka. Waanu dabagalay salaadiinta iyo madax dhaqameedka, waanu weydiinay, waxay nagu yidhaaheen madax dhaqameedku markay dabagaleen shirgudoonka ayaa xidhay, sida iyagu nagu yidhaaheen. Waan markaa waxaa noola ballan qaaday in lasii deynayo xalay, haddaan saakaba lasii deynin waa lasii daynaya bay noo ballan qaadeen. Arrinta ay sameeyeenna kolley anigu ismaanhaan lamaan socon, mana arag, laakiin wixii lagu soo oogay wax weyn ma ahayn, dembi weyn ma ahayn. Marka waxay noo ballan qaadeen inay sii daynayaan haddii Ilaah yidhaah.
Maxaad fariintaad u diraysaa shacabka gobolka Sanaag, hadday noqoto nabadgelyo, hadday noqoto horumar gobolka degmada Ceerigaabo oo wakhtigan aad ku sugan tahay?
Waa sax, fariin qaali u diray, waayo waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan gobolkan, weliba labadiisa dhanba, bariya galbeedba, waxa weeye nabadda. Nabadda waa basic-ga nolosha qofka bini aadanka. Waxaan u dirayaa baaq ah inay nabad wanaagsan ay ku wada noolaadaan. Haddii aanu ku guuleysanana, waxa ugu horeeya ee aanu ka shaqayn doona waxa weeye nabadda gobolka Sanaag haddii Ilaahay idhaaho. Markaan ku guuleysano doorashadan hadda inoo bilaabmi doonta, baaqaana waan usoo jeedinaya inay meel kasta nabad ku wada noolaadaan haddii Ilaahay idhaaho.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.